Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa islaam saaxiibayaal, meelshaga daawadasana xilli soo daawada kusoo dhawaada muuqaalkeena subaxnimo. Hadday tahay markii koowaad soo booqtay muuqaalka, loo saar nasuna follow garee. Waa codsiga abaa xaqa keliyataan kuleeni. YouTube-keena ha ilaabina, isagana intaa noo booqataan subscribe noo soo saara. 1000-kii subscribe waxyaaba noogu harsan fiiskana laga soo gejiya. Okay, marka intaas naga yimaad saaxiibayaal, waxaan istar dul istaaginaa arrinta Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo runtii maalmihii ugu dambeysay social media Soomaalida aada u haystay, oo waxa weeyaan sababta sida waxay ahayd in TV-ga waddanka Jarmalka uu haystay dadka labadaa nin, yacni dadka labadaa nin inuu haystay. Jarmalku waxaa kusoo eedeeyey inay raggaasi yihiin rag dagaal oogayaal ah oo runtii dadka ku sugan Soomaaliya ay magaranaysaa ay kicinayaan, oo siyabta ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub in uu kicinayo dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, oo runtii yihiin rag influencer ah oo dadka kicinaya. Haddaba arrintan waxaa usoo jeeday, saa halkan ka aragtaanba, TV-ga waddanka Jarmalka oo runtii ah TV-ga keliya yacni uu leeyahay waddankaasi, xogahana dadka dembiyada galana run xagaas laga sii daayo. Marka ninka raggan waxay leeyihiin aba raggan haatan doodaya waxay leeyihiin, saa halkan ka aragtaanba, siibada ninka lagala Kabtan Ayuub waxa waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah in markii dagaalkii Laascaan uu socday uu yidhaahay ragga horgalaha ah ee Somaliland yacni u adeegaya Dhulbaanta ah, qabiilka Dhulbaanta kasoo jeeda, in bartaa laga joogto run oo waxa weeyaan sujuuda la qarxiyo. Siibadan waxa weeyaan isagoo markaas ku daraya istiraatiijiyad military oo waxa weeye qaabka loo dilayo iyo qaabka loo leenayaba runtii ka hadlaya. Marka ninkaas pointiga ugu weyn ee lagu haystaa waxa weeye waa pointigaas. Midda kale, ninkan waxaa haystaa, yacni sidoo kale waxaa la haystaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad, oo runtii ninkaas waxyaabo kale waa la baaray, dowladda hore way baadhay, TV-ga laftarkiisa waa baaray, wax weyn laguma haysto isaga, laakiin hal qodob, hal pointi baa lagu haystaa. Halka pointi lagu haysto waxa weeyaan inuu yahay ninkan amba uu sheegayo in la laayo ragga laga rabnayaasha amba dadka laga rabnayaasha. Runtii Jarmalka, Yurub si guud ahaanba iyo Mareykanka waxaa laga taageeraa ragga baraasay laga rabnayaasha aba laga badaxeeyo. Waa la garanaysaa runtii dadka noocaas wax isticmaalayo saa loo isticmaalayo laftarkooda. Marka raggaas buu yidhaahay ninkaas bartaas laga togto ala laayo. Runtiina xaggaas xuquuqo aada u waaweyn bay ku leeyihiin Jarmalka iyo weliba tana reer Yurub oo dhan, xataa dalka Mareykanka, qaaradda Mareykanka oo dhan. Marka ragga pointiga isagaa lagu haysta waxa weeye waa pointigaas. Runtii dadka ma waxay leeyihiin sharciyadooda waxa weeyaan ayay carqaladeynaysaa markii dowladda ku eedeyso oo weliba dad dembiga lagu qabto ayaa ay wadanku yani sharcigaagu dhibaato kusoo gaaraya. Balse hadda labada nin dee eedan saxa laguma hayo, eedan sax ah oo waxa weeyaan toos ah laguma hayo. Cidda midda kale eedanaysa waa TV weeyaan, ma aha dowladda. Dowladdu yacni waxay leedahay yacni awood military bay leedahay, waa mid sirdoon bay leedahay. Yacni haddii raggan ay magarantahay ay haysto si toosa bay u baari lahayd, haddii dambi galeenna waa la xiri lahaa, sharciga waddanka magaranaysa Jarmalka u yaala baa la marin lahaa. Laakiinse cidda haysta waa TV. Waxa weeyaan haddii dambi galeena mar hore ayaa magaranaysa la xiri lahaa oo runtii la geyn lahaa maxkamadda, yacni sharcigana lagu xukumi lahaa, ma garatay? Marka dembi saa u sii weyn hadda laguma haysto sida caadiga la arko. Muuqaalka laf noo saar, koonkan soo follow garee, aragtida dhinacaas ku aadina bal dhinaca commentiga nagula wada saaxiib qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.